Idilkeedu kama jirkana adiga igu oomanke adintaan ku qaba darta amaanta alan haya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacdo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaad markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhiciisaba kusoo daawateenba, fanaanka Dalmaryare. Dabcan waxyaa iga qoslina waxaa ka mid ah, ma isdhehaynin Dalmaryare ayaa xisaabtan adag la geli doona Farxi Kabayare ama usoo jawaabi doona gantaalo maalin hore ay dhinacyadiisa ama hareerihiisa ay ku dhufatay. Marka laakiin markasta waa laba qof oo saaxiibo ah, isfahansan oo isyaqaana. Marka dad badan waxaa u malaynaya Soomaali ah inay ku dhex dhumi doonaan oo war uu ka tegi doono. Labada qof haddii mar saaxiibo yihiin oo dee waqti hore ee dabcan isla soo qaateen, fanka zero iskala soo bilaabeen, Africa soo wada ilaa America, Carab iyo ilka ayaa isku dhaway, Soomaali tirada way isgaaraan. I think labadooda inay berheshiin doonaan si walba oo ay ku heshiiyaanba. Laakiin Soomaali badan waxaan isleeyahay way ku dhex dhumi doonaan oo bacaad cidla ay qoorsagaar inta ku qabtaan war ayaa ka tegi doona. Marka ani ma rabo inuu war iga tago. Marka Dalmaryare ayaa madal ka heesaaye. Hees waxaa jirtay labadooda isla qaadaan, midaan ku dhaartaay luquntaada dheer iyo dabcan hees waa wada taqaanaan, dibnahaada dhinka qeybay ayada leedahay. Marka qaybtii wuxuu dhiibay nin uu dhahay booska Farxiyo matal, laakiin ogow ninkaas qof muuse bahdiline, isaga ayaa isbahdilay. Reasonka ole waxay tahay, adigoo dee nin rag ah Ilaahay kaa dhigay, haddii aad rabto ka waran boos dumar inaad buuxiso oo adoo isdhahayo qofkaas ku dur ama ku karbaash, taas waxay kugu tahay bahdiltii ugu xumeed. I think Dalmar inuu iska ciyaarayo, iska kaftamaayo, laakiin adiga Dalmar heestiisu qaybtiisuu leeyahay qaadana, isaga wax dhib problem ma laha, laakiin adiga matalaya qaybta Farxiya Kabayare, dee waxay kugu tahay nabar aan soo kabasho lahayn iyo bahdil aad iyo aad u foolxun, adoo isleh gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ah dur, sumcad xumeey, caay, codna leedahay, hebelow sanwa, adoo isdhahaya adiga ayaa isbahdilaya. Marka aad baan u qoslay markaan heestaasi arkay sida uu u matalaya ninka Dalmaryaro, isagana mar kale matalayo Farxi Kabayare. Dadku waxay leeyihiin inta wanaagsan dadkan ayagaa saaxiibo ah, war uu idinka tegina, isqabta Soomaaliya, reer commentland aan is ceshano. Waa wada taqaanaa dee reer TikTok wax ka foodo badan oo Ilaah abuurta mare markii xaaladaas oo kale ay timaado. Marka waxyaro kooban heesta idin maqashiina. Waayahay, waad maqasheen muuqaalkana, waad ujeedaan qaybta wuxuu qaadanaa Farxi Kurile, dhaayahay aragga dhabkuu jeclo. Dabcan codkii Farxiyo ayuuna dabcan halkaasi ku koobiyenaya. Marka waxaan fiirin doonaa reer comment sida markaasi ay uga hadleen. Qofka ugu horey wuxuu yiri: "Ninka naagta iska dhigaya asaaba bahdilan." Yes, ninka la dhahay naag matan ee yeelay doqonnimo u dhiman miyaa jirta? Qof kale wuxuu yidhi: "Hadda Farxiyo in la bahdilay may u moodaan? Waxaa bahdilan midka naag iska dhigay." Uf, ayay gabar tiri. Sax, dulmiga jooji, haddii kale waad yaabi doontaa, waxaad la yaabta arki doontaa. Qof kale usoo qoray, I think Dalmar Yare in loola jeedo. Maxaa waaye ninka something u eg haddana sida codka gabadha isa saaraya? Dalmar waaba la gartee, nimuu naageeshkan maxaa waaye? Uf. Dabcan gabadha soo qorta sidaasi aad gabdhihii way la yaaban yihiin, iyo weliba ragga inta badan commentiyada soo qoraaya in lagu dhaho gabadhaasaa rabnaa inaan karbaashinay codkeedii oo kale matal, aday waxay kugu tahay bahdiltii ugu darneed. Ninka weyn ee gabadha buu la ficiltamayaa xoolo huu dheeman hadday soo jawaabin iskoor cusub ayay dhigaysaa dhukuro. Qofka la yiri Farxi Kabayare codkeeda waa hit, weliba toon luuqadaha kale kusoo baxaya ayay leedahay, laakiin shakhsiyadii bay ka dhimatay. Qof walba daf bay oranaysaa, way iswada nacsiisay dadkii. Qofkan aragtidiisa ama ra'yigiisa waaye. Dadkan ayagaa saaxiib ah, horteen dhexdooda nama qaado ya.
Qof ayaa yiri Dalmar dhibka dhaaf. Soomaalida commentiyadooda haddaad tirahdo waa akrinaa, aad bay u badan tahay, ugu yaraan waa 192 commenti. Timeka ayaa nagu dheeraanay. Haddana waxaa jira isla muuqaal kale oo Dalmaryare isagana markaas isla soo duubay oo muuqaalkii daba socda oo isagana aad iiga qosliyay. Bal muuqaalkaas aynu isla fiirinaynaa.
Idilkeedu kama jira kuma adiga igu oomanke adintaan ku qaba darta amaanta haya. I love him, I love him. Idilkeedu kama jira kuma adiga igu oomanke adintaan ku qaba darta amaanta haya. I love him, I love him.
Waayahay. Qofa wuxuu yidhi: "Subxaan Allah, nin nagala goosanayo yac ar adduun gadoon waaye. Oh my God, war nin yahow xisho, wuxuu waa dumare. Cajaa'ib shiiqow, kabta xaajina iyada cadowgeyda isku badanayso waa saaxiibaha dhexgelina." Qof kale yiri. Waa fahmi kartaan, waa adiga dad isyaqaana leh sidaan u kaftami kara, iskarbaashi kara, wax isdhihi kara. Had iyo jeer muuqaaladan oo kale ayay dabcan Farxi Kabayare waad ogtiin muuqaalkii dhawaan ay soo duubtay, iyadoo qof maysan carabaamin, laakiin madaafiic culus ayay dee qofka hareerihiisa ku dhufartay oo ay aada u karbaashtay. Way leedahay hadhow ha iisoo noqonin adiga oo leh waan sixranaa, waa lay taagay, intay ka dhacday, intay ka booday ayay dabcan aad iila imaan doontaa, laakiin wax suuragalaya ma noqon doonto. I think marka labada qof oo saaxiib ah balaayo way ka dhex shaqayn kartaa, waa la isku dhici karaa, laakiin markasta heshiiska ayaa muhiim ah in labada qof ay heshiiyaan, dadka dhexdooda ka daaranna dee markaasi la damiyo. Marka saaxiib yaal, intaas rabay inaan kusoo gabagabayno muuqaalka. Bal adigu maxay kula tahay? Dalmaryare ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay inuu usoo jawaabo Farxi Kabayare, dabcan isaga oo markaasi weerar ku qaaday? Sidoo kale waxaa dhowaanahan bandhig faneedyo aroosyo kala duwan ka qaybgelaya fanaaniin badan: Hodan Cabdiraxmaan, Ilkacase Qays, Mursal Muuse, Dalmar. Waa tiim iswata. Maadaama Farxiyo arooskeeda ay tiri nolosheed ciddii aad arki weyseen lama invite gareen oo lama casuumin, haddaad dad badan oo caana aad weyseen maana casuumin tiri, dad waxaan casuumin nagu level ah oo annaga saageenoo kale ah oo level nagu level ah. Qoftu hadalkeeda waa yaa xanuun, waa xanuun markay hadlayso. Dee qofku waxay ku dhufanaysaa waran uusan kasoo kabsan karin ayay ku dhufanaysaa. Marka waxaan leenahay Dalmar iyo Farxiyow, dee calanka nabadda hala qaato, calanka dee madaafiicda iyo sawaariikhda hubka culus laisku adeegsanayana hoos ha loo dhigaan leenahay. Daawade, fikirkaaga qaybta faaladood noogu reebi kartaan. Channelka haddaad ku cusub tihiin waxaan idin leenahay subscribe gare, gabalka furta aad u heshaan muuqaalada update-ka ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaa dabcan muuqaalkii Dalmar. Dabcan Farxiyo horeyd usoo aragteen sida ay markaasi fariintii hambalyada ahayd iyo mahadcelintii ay mar series u jeedinaysay guud ahaan asxaabtii markaasi arooskeeda kasoo qayb gashay iyo xoogaha karbaash yaraysay raacisay oo biiraacis ah. Dalmarna wuu soo jawaabay. Jawaabtan inta may ku ekaan doontaa oo Farxiyo ma soo hadli doontaa mise inta ay baasha kusii dhammaan doontaa? Fikirkaaga markasta uu ku furan yahay, qaybta faallada ood nagula wadaagi kartaan. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale, mahadcelintiinu kama daalin. Waxaan leenahay guuleysta had iyo jeer.